Marka horeeto waxaad ila daawataan amarka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo magacyada askartii lagu laayay duleedka degmada Ceelbaraf. Dabadeetana waxaan idiin weeci doonaa magacyada eedaysanayaasha loo haysto inay geysteen xasuuqii ka dhacay duleedka degmada Ceelbaraf iyo amarka ay dul dhigtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Bal marka hore magacyada askartii lagu laayay duleedka degmada Ceelbaraf, daawasho haboon.
Magacyaday askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf waxa ay kala yihiin: 1, ex dable xoogga Cabdikaafi Cali Cabdulle. 2, ex dable xoogga Bile Xasan Cabdulle Sabriye. 3, ex dable xoogga Cabdi Cabdulaahi Aadan. Ex dable xoogga Farxaan Xasan Cali Cadow. Ex dable xoogga Abshir Xuseen Jimcaale. Ex dable xoogga Muxudiin Cabdulle Weheliye. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah, islamarkaana baxsadka ka ah ee warqadda soo qabashada ah loo jaray waxa ay kala yihiin.
Halkaa ii jooji. Muuqaalka horta waa dheer yahay. Waxaan idin weecinayaa tirada iyo magacyada eedaysanayaasha ay soo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Hase haatee, inta aanan tirada iyo magacyada idinla wadaagin, mar kaleetood waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga codsanayaa wiilasha ka tirsanaay ciidamada xoogga dalka oo mujaahidiinta ah oo wax magaratadu ay qalatay inaan si mug iyo miisaan le ugu wada ducayno, Alla subxaana wa tacaalaana aan uga barinno inuu geeyo meel adduunyada ka khayr badan. Asiga ayaa naga awood badan, wax walibana awoode ah. Bal mar kaleetood waxaad ila daawataan tirada iyo magacyada eedaysanayaasha loo haysto falkaas wuxuushinimada ah inay geysteen. Daawasho habboon.
Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah, islamarkaana baxsadka ka ah ee warqadda soo qabashada ah loo jaray waxa ay kala yihiin: 1, Aways Cali Hubdiin. 2, Cabdishakuur Guraal Calisow Sheelaro. 3, Xuseen Nuur Cali Indhoole. 4, Daa'uud Maxamuud Jiile. 5, Qaasim Cabdi Cariif. 6, Nuur Maxamuud Jimcaale, Nuur Maxamed Jimcaale. 7, Cumar Axmed Cabdi. 8, Maxamed Axmed Cabdulle Shiikh. 9, Maxamed Catoosh. 10, Nuur Tuxubow Turbaaye. 11, Xasan Maxamed Macallin Xasan Qori. 12, Shukri Mukhtaar Yuusuf Shukri Guunshe. 13, Sahre Cabdisheekh. Sidaas darteed.
Halkaa ii jooji. Marka waan si anba qaadaynaa muuqaalku intaan kaliya maaha. Amar ayaa dhiman oo ay bixisay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Hase haatee waxaa loo haystaa dhacdadii foosha xumayd ee ciidamadii qaranka lagu xasuuqay 13kaas qofood oo labo ay haween tahay inay fuliyeen. 13kaas qofood oo maxkamaddu soo saartay ayaa amar la duldhigay. Amarkaa waxaa loo dhiibay guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku sugan maamulka Hirshabeelle iyo booliska maamulka Hirshabeelle iyo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad oo ayaduna ka howlgasha guud ahaan gudaha maamulka Hirshabeelle. Sidoo kaleetood maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa laga codsaday inuu fududeeyo wax walba oo eedaysanayaasha lagu soo qaban karo. Bal markaaleetood aan isla wada daawanno amarkii ay bixisay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Daawasho habboon.
Dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyayaasha qeybaha nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa inay soo qabtaan eedeysanayaasha magacyadooda sare ku xusan yihiin. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle waxaa laga doonayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada eedeysanayaasha sare ku xusan si caddaaladda loo horgeeyo loona marsiiyo ciqaabta natiijadii foosha xumeed.
Halkaa ii jooji. Marka mar kaleetood waxaan u laabanayaa guud ahaan ciidamada qalabka sida. Dhacdadaani waxay ahayd dhacdo fadeexaddeeda wadata, waxay ahayd dhacdo qaranka Soomaaliyeed bahdil ku ah, waxay ahayd dhacdo ciidamadii qaranka furumaha ka soo saartay, waxay ahayd dhacdo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacalladeeda joogaan ay isku si uga turjumeen. Haddaba, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida, askari kasta ee Soomaaliyeed waxaa la amray inuu soo qabto. Shalay waxaan arkayey wiil kollayto raggan la eedeeyey inuu ka mid yahay aan rajaynayo oo dhahaya: "Anigu ciidamada mana iska dila, mana ku dhex dhuumanaya." Haddii uu ka mid yahay, wuxuu sheegay inuu ciidamada ku dhex jiro, uu ciidan ku hoos dhuumanayo. Guud ahaan ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, wiil sababay inaad furmaha inta badan soo faarujisaan ood cadowga u bannaysaan yow hoostiinna ku dhuumanin. Mar kaleetood waxaan u laabanayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waa in ay amarada iyo dabagalka iyo raadraaca raggaa lagu soo qabanayo, dadka Soomaaliyeedna looga qabanayo, waa inay badisaa maxkamaddu. Qof kasta ee Soomaali ah ee dhacdadan ka xumaaday, waxaan rajaynayaa qof kasta ee dhacdadaa eedaysane u ah in uusan biyana siinin, baadna siinin, hoy hoy iyo harsi ay galaanna uusan siinin. Waana waajib saaran oo diini ah, sababtoo waxa ay tahay qofka eedaysanaha ah maanta waxaan leenahay eedaysane, waa eedaysane, dembile ma dhihi karno. Sababtoo waxay tahay dembile wuxuu ka jiraa raggaas afka Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ama qofkii uu markaa meesha haddii lasoo qabto lagu maxkamadaynayo asigu uu u wakiisho oo go'aanka ugu dambeeya iskale maalinkii maxkamad lasoo taago ama ayagoo maqanba laga gaaro go'aan. Haddaba ka qayb qaata sidii loo soo qaba lahaay hawshaana. Waxaan rajaynayaa sida ugu qiimaha badanna in looga shaqayn doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.